What's up, guys? Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub. Muuqaalkan waa muuqaal aad iyo aad aan rabay inaan u sameeyo waqti dheer wallahi, laakiin waxaan heli kari waayey si aan ku imaado meeshan, waayo jasiiradanu aad iyo aad bay u yar tahay. Markaa way adagtahay sida lagu yimaado adoo soo raaca markab mooye. Markabaduna way buuxsamaan mar kasta oo dadka magaalada degan ayaa loo reserve gareeyaa ama loo siiyaa. Maanta waxaynu raacaynaa diyaaradda ugu duulmad yar adduunka, the shortest flight in the world. Imika halkan aan jooga waa airportkii, waxaana tegaysaa jasiirad yar oo halkaa ku taalla. Diyaaraddu waxay duulaysaa mirir iyo 30 second oo qura ayaa lagu tegayaa meesha. Laakiin duulista dhaqsada badan waxaa ka darnaa intay ku qaadatay inaan halkan imaado. Waxaan soo socday 4 cisho. Maalintii ugu horreysay waxaan ka soo baxay London, markaasaan soo raacay tareenka la seexdo oo sariir weyn lahaa, aad buu u fiicnaa. And then waxaan imi magaalo la yidhaahdo Aberdeen oo ku taala Scotland, oo caasimadda labaad ee Scotland la yidhaahdo. Aberdeen waxaan joogay 8 saacadood baa meelahaas ka fadhfadhiya oo meelaan seexdo layma siin karin, waayo waqtigaa yaraa 8 saacadood cidna ma ku siinayso meelaad seexato. Markaas waxaan iska fadhiyay meesha first classka lagu cunteeyo, stationka tareenka ayaan ku sugayey markabkii. Markaasaan markii waqtigii iga dhamaaday waxaan u socday ferryga meeshii laga raacayay, dekadii baan u socday. Markaasaan halkaa kasoo raacay markabkii. Markaas magaalada la yidhaahda Aberdeen ayuu kasoo baxay markabkii. Wuxuu soo socday 12 saacadood ilaa intuu jasiiradan u dhow soo gaadhayay. Wuxuu ahaana markii ugu horreysay aan markab raaca markaasu. Marka videoga waad daawan kartaa haddaad, laakiin ha iloobin horta intaanan sii dhamayn subscribe and like saar videogan. Markaas waxaad geli kartaa pagekayga, waad ka daawan kartaa videogii markii ugu horreysay een markab raaco. Markaas jasiiradda halkan u dhow waxaan imi goor dambe oo habeena. Markaasaa bas yar baa isoo kaxeeyey oo igeeyey hodheelkaan joogay. Hodheelkaasna nin fiican baa joogay oo habeenkii baan seexday. Markaan jasiiradda ka soo baxay haddana maalintii laba, maalintii saddexaad waxaan soo raacay markab yar oo aan soo koray oo jasiiraddan aan imika joogo imanayay. Wuxuu soo socday saacad iyo badh. Markaas markuu markabkii jasiiraddan i keenay, waxaan soo raacay bas yar oo i keenay, ii soo dhaweeyey meeshaan joogay, guri meeshaan seexanayay. Markaan alaabtaydii dhigay, ninkii baan la yara sheekaystay, waan yara baxay. Markaasaan magaalada soo eegay. Waxaan soo cunay kalluunkii loogu yaqaanay jasiiraddan oo aad u macaanaa oo caloosha igu yara xanuuntay runtii. Markaas subaxdii markaan soo toosay waan waayey basaan qaato, waayo basas ma ka shaqeeyaan jasiiraddan. Markaas ninkii hodheelka lahaa ayaa igu yidhi, "Waxaan garanayaa ninaan saaxiib nahay oo ka shaqeeya airportka, marka waan kugu yeedhay oo ku qaadaya." Markaas mar dhaweyd buu dhigay halkan. Iminkana waxaan joogaa airportkii. Markaas 4 cisho ayaan soo socday, laakiin diyaaraddu waxay duulaysaa mirir qura. Iminka waxaan hor joogaa airportkii diyaaraddu ay imanaysay. Markaas waa airport aad iyo aad u yar, so confusing because shandada ma jirto meelaad baasaboor ku gelayso, ma jirto meelaad soconayso. Meeshan yar baa soo gelaysaa, albaab yar buu leeyahay. Meesha dhanba waa intaasay leeg tahay. Waxaan soo iloobay alaab yar aan ka saaray shandadayda. Meesha dhan ee dadka lagu sugaa waa halkan. Laba nin oo qura meesha ka shaqeeya. Aad bay u adkaanaysaa inaynu diyaaradda vlogga ku duubno, waayo dad badan baa ku jira, aadna way u yar tahay diyaaraddu. Markaas meel kamarada saa loo siisidaa ma jirto. Marka insha Allah I'm going to try and waxaan isku eegaya inaan telefoonkayga ku qaado ama inaan kamarada si uun u qaado. Waxaanu diyaaradda ku eegaynaa intay qaadato. Telefoonka ayaynu waqtiga ugu qabanaynaa markay saa shaaga dhulka uga qaado iyo markay saa u dhigto shaaga. Then markaasaynu garanaynaa diyaaraddu run intay waqtigu tahay. Marka guys, stay with me on this video aan idin tuso diyaaradda adduunka ugu gaaban, adduunka ugu gaaban ee la raaci karo. Waxaanu tegaynaa, haddaad aragtaan ma garanayo, waxay ka duuleysaa halka, waxay ka duuleysaa airportka halkan, waxaanay tegaysaa, haddaad arkaysaan, jasiirad yar oo halkaa ku taala. Airportkii kale waanu aragnaa imika. Halkaas ayaa la yidhahda way ku taallaa. Markaas imika waxaan sugaynaa diyaaradda inay timaado. Albaabkan yaroo halkan ku yaala laga gelayaa, markii waad gelaysaa diyaaradda. Okay, ma garanayo inaad aragtaan, laakiin waata diyaaraddii halkaa ka soo socota. Oh my God. Okay, so waataa diyaaraddii imika soo fadhiisatay.
You don't have to worry because if for some reason you run out of
Wuxuu ka soo galay dhinacii badda ka soo jeeday. Iminka baddii buu kusii socdaa. Markaas waan yaranahay, laakiin way soo leexanaysaa. Markaas halkan imanaysaa, halkanaa laga raacaya. Right guys, waa taa diyaaraddii imika soo socota. Aad bay u yar tahay, waxaa la yidhi sideed qof un bay qaadi kartaa meelaha. Pilot kulaa ku jira. Wataas diyaaradda imika soo istaagtay, shaqaalihii baa ku dhaqaaqaya.
Shaqaale badan ma jiraan. Haddaad aragtaan, shandadaydii oo qura ayaa meesha taala, waayo aad bay u culus tahay. Way ii diideen inaan qaado, xagga dambe gelinayaan. Dadka gelaya waa dadkanuun. Markaasna waxaynu eegaynaa diyaaradda adduunka ugu dhaqso badan adduunka oo dhanba. Markaas waxaan rabaa inaan fadhiisto kursiga ugu fiican.
Morning, morning.
How was your flight?
How was it?
I was asleep, I don't know.
She comes every week as a teacher.
Oh, okay.
Yeah, we get teachers every day apart from Friday now.
Oh, amazing. It's island hop, isn't it? So it's just, yeah. How was the flight? Good. Oh, was it for how long was it for? All right, imika diyaaraddii baanu ku soconaa. Imikaanu gelaynaa. Guys, I can't believe it. Diyaaradda adduunka ugu dhaqso badan baynu gelaynaa oo ugu journey yar.
Have a bit of a request for the pilot.
Are you all right if I just push this back a bit? Yeah. Oh. Sorry, hopefully I'm not stomping on your knees. All right, waynu ku jirnaa.
I don't think I can do it.
What?
I don't think I can do it.
What?
I can't fly.
Yeah, you can.
I can't. I gotta get out. I gotta get out.
You getting claustrophobic?
I gotta Yeah, you get out. I have to be in the front. I can't have anywhere else.
Oh, is it?
Can we open up? Excuse me, sir. Excuse me. Excuse me, sir. Excuse me, sir.
Yeah, that's
Captain. Captain.
You can't hear his heads up the window.
Captain.
Yeah, anyway. Sorry, sir. I'm just
I have to get out. I can't do it.
Oh, right.
I don't suppose we could put him up front so that I'm not alone on Poppy for the day?
What, next to me here?
I have to get. Excuse me, sir. I have to get out right now.
Yeah, could you open up the door for the gentleman at the back just now? Thanks.
Yeah, take the car key.
You go. You go. I'll pick you up. I'll pick you up later.
Ninkii uu ka baqay diyaaradda wuxuu yidhi iga saara, markaasuu ka baxay.
Seatbelts, you don't need to.
Waqtigii waa kaas.
Been in we Little, not in this one.
But not in this one.
No.
Okay, so I'll just run through the safety card with you.
Yep.
The briefing will take roughly as long as the flight. But we will go through it. The life jacket, seatbelt, other aircraft, the emergency exit. So every door has access to the red handle. So you'll see the one in the back door you entered. If the door was to jam in the unlikely event of an emergency, just pull the window in, discard it, and it's out through the door.
Okay.
That's the emergency exit. When we land at the other side, the ground crew will come and open the door for you. So just sit tight, let them do that. Minute and a half to get across the water. Life jacket's underneath your seat. There is a sick bag in the pocket in front. Hopefully it's useful. It won't be needed. No smoking. Keep your seatbelt on for takeoff and landing.
Seatbelt?
Next stop, Westry.
Alright, imika waanu dhaqaaqaynaa. Diyaaraddii baa la bilaabay. Waqtiga waxaan bilaabayaa markay saa shaag uga qaqab dhulka. Guys, diyaaraddu aad bay u yartay runtii, wax kasta waad dareemaysaa dhulka markay socoto xitaa. Okay, cirkaanu imika maraynaa. Waqtigii waa anigaa bilaabay. Wataas wuu socdaa waqtigii. Wow, amazing.
Pretty cool, huh?
Yeah, oh my God, it's amazing. Oh my days. It's so fast. I didn't know we were up in there that fast. What's us?
Are we landing on turf?
I think. Oh. Okay, imika waanu joojinay. Waxay ahayd 1 minute and 21 seconds. I couldn't believe it. Wallah, I'm actually shaking. It was so exciting. Oh my God.
Now I'm in Papa Westray for the whole day. I'm not sure what I'm going to do. The fun is over.
It'll be with you. There we go. Yeah. Let me do the other side, obviously.
Hello?
That was super fast. Waatan alaabtii. Waxaan is idhi wallahi maan moodayn inay actually qaadanayso waqtiga. Nin baa xanaaqay oo naxay oo diyaaradda iga saara, diyaaradda iga saara. Markaasuu anigana iga naxiyey. Iminka airportkii baan ka baxaynaa, waan ku soconaa. Guys, oh my God, diyaaraddaas was so fast, wallahi. In a way, way ka yara comfortable ahayd diyaaradaha waaweyn because aad iyo aad bay u fududayd. So it's easy to like to take off. Markay diyaaraddu dhulka ka kacaysay and markiiba way ka kacday. Aniguna markaasaan yaabay, markaan hoos eegay, it was so fast. That's the shortest journey. Waa safarka ugu gaaban ay diyaarad marto adduunka. And that we just did it. Haddaad rabto inaad daawato and vlogyada sidana, make sure you like and subscribe. Waata alaabtii. Sorry, is there a bus that goes anywhere?
No, an odd person or two, so you can.
Oh yeah, okay.
Along this way and down to your left.
Okay, anaa isdaberayaa and alaabta halkan aan ka saaraya, xaggan ayaan gelinayaa baa la yidhi. Alright guys, that diyaaraddii waa time kaga tagtay. Jasiiraddan waxaa degan 50 qof oo qura. Markay saa diyaaraddu u tagtay, imika keligay baan joogaa halkan. That's it. Imika keligay baan hay. I'm stuck on this island by myself. Markaas ma garanayo waxaan samaynayo. Hudheelana ma jiraan. Have a nice one. See ya. Anyways, hudheele ma jiraan. Meeshuna way maran tahay. Midh midh qof waad arkaysaa, laakiin I'm all alone. Keligay baan hay. So the first thing, first challenge is to find meel aan degi karo. Waxaa lagu yidhi meelaha waxaa ku yaala alla gabadhan islaantana weydiiyo. Morning. Is there
Keep going, and there will be an intersection, a T in the road.
Okay.
Make a left and you'll see it.
Oh, awesome.
It's marked.
Is it? Oh, okay, smart. How long walk is it? Right, okay, anyways, gabadhaasaan weydiiyo, waxay ku tidhi wadadan raac, waxaad arkaysaa waxyaabo ku qoran. Niyo horta meeshanu waxaan garan lahaa meeshanu inay leedahay bahalo dadka cuna. Like, I'm actually scared inay leedahay meeshanu bahalo. Markaas I don't know, look. Ma aragtaa? Nothing. Mid ma arkaysid. Yo, what's that? Waxbaa dhulka yaala niyo. Can you see it? Wallahi waxbaa dhulka yaala. I don't know. I don't know waxbaa halkan. Look at that. I don't know. Waa wax la cunay. Guys, oh my God, waxbaan ka naxay halkan. You know markaad keligaa tahay waxyaabo aan jirin baad arkaysaa. Yo, listen, if you know me, haddaad garanaysaa aniga, waad og tahay inaan masaska aad u necabahay. Markaas intaanan halkan iman waxaan eegay masas inay leedahay meeshu, and waxay ku yidhaahdeen ma laha masas, laakiin wax yaroo xawayaanka cunay leedahay. Markaas I hope it doesn't have me. Aniga haddaanu waxay cunayn, I don't care, wuxuu doona ha cuno. Waxaanu waa xasuus meesha la dhigay. Waxaa ku qoran hayaay dagaalkii labaad ee adduunka dadkii ku dhintay baa waxaan loo dhisay. I don't know if that's fun. I don't know dadka meeshan ku dhintay 200 sano ka hor, laakiin imikaana waxba lahayn. I don't think inaanu dhiman lahaa meel sidana niyo. Woo, it's quite sunny though. Like this morning when I woke up, markaan saaka kacay, it was like waxay ahayd madow, dabayl, roob roob yarna uu da'ayay, laakiin imika it's beautiful. Look at that. Ooh. Yay! Adhigii baa la yaabay. Look at this, they're thinking, "Woo." Guys, don't think ma garanayo sida aan adhiga loo dhaqo. Look, way garanayaan. Alla kan uu weji madooyey sida adhigeena. Ar maxaa adiga quro ku weji madoeyey? Eeg, way ku xanaaqeen. Eeg, way isu sheegeen. Alla wallahi way isu sheegeen. Alla hooyadood baa u yeedhay. Okay. Wallahi oh, you know what? Siduu ii eegayo adhigaas, waxa la maday inuu rabo inuu eryado. I'm gone. Waayahay. Ma rabo in la yidhaahdo ninkii Axmed baa ku dhintay jasiirad aanay da jooginoo waxa dilay adhi. Like, that's not the way to go down. I'm not going down like that. Oh, you know what? It's so windy, man.
You know what? Xayawaanadii way soo wada kaceen niyo. Wallahi markay saa ay arkeen, wallahi way soo wada socdaan. Listen, I come in peace. Bro, I'm actually scared. Halkaasuna waxa weeyaan lo'dii. I don't know sida lo'da. To be honest, imika caanaan isaga baahan, waan iska lisan lahaa mid. I'm not gonna lie to you. I don't even mind mid inaan cunaniyo. You know what? I'm not runta arigii, they're still chasing me. Halkaasay marayaan. Hadduu mid soo baxo way dhamaatay. Okay, so it looks like inaan soo galay meel magaalo ah ama waxa weeyaan somewhere qof uu degan yahay. Man, marna waa kuleyl, marna waa qabow. Okay, my first challenge is, I think, wallahi waan ku dhacay kaas because waxba ma arkaniyo. Wow. Waxaan rabaa inaan guri helo ama meel aan horta caawa iska joogi karo. Waxaana lagu yidhi magaaladan jasiiraddan waxaa degan 50 ilaa 80 qof oo qura, badankooduna way ka maqan yihiin maalintii. Hadday xaaladdu xumaado, waa kaas, waxaan eegayaa ka ugu gaabiya, markaasaan qalin baan ku qalanayaa, mindi ma sidee. You know what though, I don't know, man. London markaad degantahay nacas nacas bay kaa dhigaysaa because ma baranaysid sida loo badbaado meelahan oo kale markaad timaado. Now imika hadday xaaladdu xumaado oon halkaas seexanayo, I don't know what I'm gonna do. Okay, guryahan aan imika kusoo dhoway waan gelayaa. Marka waxaan isku eegayaa inuu qof iga kareen karo guri. Gurigan aynu galnaniyo, halkan aynu gelaynaa. Waxa la madaamay waxay u egtay meel dukaan ah. I don't know, man. Meesha miyaan galaa niyo? I don't know. Hello, anyone there? Meel baan iska soo galay u eeg guri ama dukaan u eeg. Markaas waxaa ku qoran markaad halkan soo gasho magacaaga meesha ku qor. Guys, wallahi I can't believe it. Waxaan helay meel qolol. Waxaa ku qoran iska kaalay oo iska fadhiiso, qol qaado. I'm so confused. Bro, am I buying? Honestly. I don't know, wallahi meeshan way weyn tahay. Hi there.
Just arriving.
Literally, I've just arrived now.
Do you want to leave your luggage?
I would love to. It's very heavy. Thank you so much.
Anywhere.
Did you say in half an hour?
Well, it is open till 11.
Okay. Oh, it's 11. I thought you opened at 11. I don't know why. Excellent. Yeah.
The shop is just another door. Just behind the bush, there's another door.
Oh, it's so short. Guys, I don't know what's going on, wallahi. Like, meeshan aan iska marmarayo. I don't know what's going on. Wallahi waan iska socsocdaa, laakiin meelahan gelayo dhani waxaan u baahanay leeyihiin. Waa meeshan imika waa dukaan. Wax badan ma hayo. Waxa hayaa way maran tahay, laakiin kalluun iyo caano iyo waxaas waxaa loo baahan yahay yaryar buu hayaa. I think waxa weeyaan dukaankii qura ee ku yaalay meesha. Socod badan, man, dhabarkii baa xanuunaya. So first challenge waan ku badiyey because found meel la joogo. Dukaankiina waa second challenge-kii. Okay. Get one of these, a Kit Kat. Alright guys, so imika alxamdulillah meelaan seexdo waan helay. But I have waxay hadhay maalin dhan. Markaas maalintaa dhan waxaan samaynayo ma garanayo. Maanta oo dhan waa inaan meeshan ku noolaadaa iyo ilaa berriba. I'm going to waa kuwaasaan la dhex carcararaya, meesha la socsoconaya. Guys, look how small, siduu u yarayay petrol stationku. Intaad ku shubatay intaad rabto ayaad iska baxaysaa. Markaasaad usoo diraysaa qofka lacagta. Waa meel yaroo la iswada aaminayo meeshan. Markaas I don't know, dee dadku way iswada garanayaan. Qof aanad garanayn ma arkaysid. And like I said, waa meel jasiirad aad u yar oo aad u qurux badan, laakiin look at that, amazing, right? Lost?
No, I'm just having a look. Proper West.
Oh yeah, that's a very nice.
Go for it and explore.
I paid for that experience.
Well,
And I said to myself, I was at home, and I said to myself, I can't stand this noise anymore. I just need to detox. So I left London and I said, where's the remotest place I could go in the UK? Runta markaan sheego, jasiiraddan aan kusoo degay maan ku talagelin in aan ku lumo ama aan maan moodayn. Anigu waxaan islahaa meel kasta dukaan waad ka helaysaa, meel kasta wixii loo baahan yahay waad ka helaysaa, laakiin diyaaraddu intay igu tuurtay sidii filin oo kale ayay iskaga kay tagtay. Markaasaa markaan tidhi orodoo meelaha kasoo eeg ku dheel ama waxba ma ku jiraan magaalada.